Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal. See layaa? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Mar koobaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, welcome. Waa subax, ayaantan subax ma soo gegeli jirin, laakiin waa kana. Haye, xaaladda ka warama? Soo lama fiicno? Soo lama nabad qabo? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Haye, dhanka channelada soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal, qolalka hoosena qolka cuntooyinka fertilityga saboodo. Soo dhawaada, cuna, caba, caafimaadku ceesha inta isla tacaalayso. Dhammaantiin, dhammaantiin, maanta Sabti waa Sabtiga iyo Axaddana safka hore soo fariista. Yaa waa maalmaha specialka, maasha Allah, oon sida khaaska isku qaabilno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa reer Dabiibow, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Mar koowaad iyo mar labaad waa barnaamijkeenii dhiindhiinka sir haween, dhoodhoojin wanaagsan oo guuriyada mid iska soo daba dhacdo Allaha ka dhigo. Gabdhaha waxaan ugu jeclahay kuwa iscasuumo, raadiyo wixii xal laga heli karo. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali, soo haleysku rooroonaado. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin. Walaalaha muraadka leh, dadaalka wado, yaa xoogaa howlaa ku jirta maan oo dhoodhoojinta. Howshaas markay yaa meel fiican ku biyo shubato, waxaa kasoo baxayo reward, okay, ama hadiyad qurux badanaa kasoo baxayso, waayo waxaad la tacaalaysid waa jirkaaga, moralkaaga, qalbigaaga, jirkaaga, korkaaga, yaa dhogortaada. Dhegeysi wanaagsan dhan kastood fadhidaan. Soo dhawaada, welcome. Maxaan idiin wadaa maanta? Cashir waxaan idiin wadaa qaarkiin laga yaabo waa taqaaniin, qaarkiin laga yaabo inaadan aqooninina. Soo dhawaada. Aqoonta waa iftiinaa la dhahay. Marka wax walbood fahantaa ama laba fahantaa ama saddex fahantaa ama kugu cusub, soo dhaweyso insha Allah. Gabar walba waxay cuntay ciidamisaa waaye, ayaga sooma dhihino nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Hadda waxay maraysaa gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Nafaqadaana idiin wado, saad qolka ka arkaysaanba, la shaqaynta raximka waaye, dhaladhalada, caadeynta, ugxaan korinta iyo balansiga hormoonka. Laakiin yaa see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Waxyaabaha qaarkood markaad isticmaasho isbedelaa laysku arkaa. Gabdho badanaa xalay akhrisanaya intaana ka bixin qadka commonkoodii ila share gare ay soo dhigteen oy leeyihiin inuu xagga dareenka zaa'ida ma maxaa qaldan. Waxba ma qaldano, hormoonka iyo dareenka way isku xiran yihiin definitely. Qofkaan ogeyno ogow, dareen la'aan hormoon qalqal, hormoon qalqal caado la'aan, ugxaan daciif iyo adoo qadka ka baxo. Marka si qofka uu u curto waa inuu qofkii dareen lahaadaa. Of course qofkii madax bannaan aqliyan ama qalbiyan, moral ahaan waa blocki kartaa, because more you encourage arrimahaas waa more aad xaraaradiisa dareentiya xarakaadkiisa. Haddaadan encourage garayn oo of course meeshii ninkuu joogin, waa blocki kartaa adigoo mar walbe iska tasbiixsanaayo, yaa maxaadarooyinkaaga dhegeysanayo, sheekooyinkaaga caadigaa dhegeysanayo. Waxaa is tiraahdaa howlahaaga fuul ay ka dhigaan, waa laga kala leexleexdaa. Marka saasu fahma, haddii meesha xaaji jiro oo gabar xaasa aad tahay, of course waa khayraad, si encourage garee howlo badanoo kaarkii garabkaska taabashada cawada soo galaayo ama maantaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Kaarkaasna xaaska basa iskale yaa, anyone ma soo qaadan karo. Qofkii xaasa soo qaado, qofka xaas ahayn ka leexo. Kanaa ku anfacayo. Adeegan aan ku wado wuxuu aada u anfacayaa caadeynta. Of course okay waaye haddaad dhaladhalo leedahay adoon xaas ahayn. Yes, gabar madax banaanba dhaladhalo way leedahay, waayo dhaladhaladu waxay astaan u tahay inuu systemkaaga shaqeynayo, jirkaaga ugxaan caafimaad leh oo isku dayayo inuu koriyo Ilaahay idankiisa, iyo inaad ovulation helaysid ama ugxaameyn aad helaysid. So dhaladhaladu anytime ay timaadaa, maaha inaad xoogaa xaraaradaada lee badan tahay, maaha. Anytime ay timaadaa, weliba ay tusaale u tahay xilli go-an, xilliga jirkaaga oo ugxaan isku diyaarinayo. Marka soo dhawaada, nafaqada idin hortaalo saa arkaysaanba waa wax quseeyo arrimaha dhoodhoojinta caafimaadka iyo fertilityga gabadho, hama madax bannaanaato ama xaasa ahaato. Hadday madax bannaan tahayna, of course caadeyn iyo wax walba loo baahan yahay, hormoon saxan. Haddaad xaas tahayna kaba sii fiican.
Gabdhaha ilmaha isku diyaarinaya haddaad tihiina, kaba sii fiicanba sida loogu baahan yahay. Marka Allow sahal amuuraha. Cashirkan hortiina yaala, qolka cuntooyinka fertilityga siboodo. Walaalaha fadhiyo dhan dhammaantiin waa salaama. Waa arrin arrinkan hortiina yaala quseeyo, laakiin waqti siiya, qaas ahaan gabdhaha qalaylka saa'idkaa dareemo, waqti siiya. Qof walba jirkiisa soo u shaqeeya Ilaahay baa garanaa. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa 3 bilood ilaa 6 bilood inay ku helaan hormoonka balansigiisa u saxmo amaba xarakaadka oo u bato. Dadka qaar sanad, 2 sano. Adigay kugu xiran tahay saa u qalalan tahay iyo saa nafaqada u qaadatid. Wax haddaa joogtaysid, waa aragta, haddaa cunto cunto oo tahay cuntada cunto musqusha kuu dirayso, saacado yar gudahood waxa laga yaabaa musqusha u carartid, sax? Marka cunooyinka u fiican fertilityga, timeka ay qaadanayso anigu ma aqaano iyo how often adigu qaadata, ilaa intee wiigi aa ka qaadata ama ka cuntaa ama ka cabtaa ama aad ka isticmaashaa. So anyway, waxaa filanaysid Ilaahay idankiisa waa systemka levelka hormoonkaaga isu saxayo Ilaahay idankiisa. Gabdhaha haysto caddayn inay aad uga daciifto fertilityga, next time isu soo baartid levelkaagii hore ee ku yaala kaydka, malafkaagii hore, warqadahaadii hore iyo warqadahaaga dambe isbalance dhig. Okay, marka halkaas waxaa raadinaysaa leveladaada inay soo qurux badnaadaan. Lase haddii lagu yiraahdo intaad muddo nafaqo qaadatay ka hor, laakiin lagu dhaho FSH kaaga waa high, hadhow markaa islaba baarto hormoonkaagii hoos usoo degay haddaad aragto, waa ku farxee, waayo wixii shaqo tacab kaa gala jirkaaga waa dareemaya maanta leveladaadii qurux badnaa. Islaka test, so imtixaan waaye. Imtixaanka haddaa ku baastana waa farxe, haddaa ku dhacdana waa naxe, saas le waaye. Marka insha Allah dhiirigelinta idiin qaaska dhegeysta, articleka idiin yaala meesha akhrista. Health benefita wax walba ugu xilatay, caafimaadaad ugu xilatay, caafimaadkeeda haddaa heshayna mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Cashiro badanaa idiin diyaare, sida aan kusoo geliyay waa soo gelinaa, fartiimaan idiin wadaa. Qolkeena kale ka dhageysta VIP da. Xoogaa isbedelo badanaa ku imaaday adduunka. Marka seleyeelahay waa dhacdaa haddeed aragtaan wax isbedelahoo ku yimid waxyaabaha aad gadataan ama laga waayo Amazonka. Adduunka dhanaa dibu dhac ku imaada. Wadamada qaarkood cimiladooda isbedeshay. Maadaama cimiladooda isbedeshayna, waxay soo gudbin jireen waxaa laga yaabaa inayna soo gudbin doonin, maadaama beerihii qaribmeen. Waxay hore usoo gudbiyeenne dukaamadan caadiga laga gata ama online ama caadi health food storeka, waxaa laga yaabaa priceka inay kordhiyaan. Hadda ayaan dhaweeto markay dabka ka dhacay Greece iyo meelaha kale, Spain iyo ka dhacay, wadamadii sameyn jiray saliid saytuunka, olive oilka, marka olive treeskii oo gubtay, geedihii oliveka markuu gubtay, then intee laga keenaa? Wadamo dheerdheer in laga keenay noqotay oo aan dab saameynin, ama Turkiga ama wadamo kale oo Carabta in laga keeno, hadhowna pricekii lacag badan lagu daro. Meeshaa ku gadan jirtay oliveka high qualityga 21, 25 meelahaas, 30 shilin ka yar ayaa ku gadan jirtay. Haddee kuwan dukaamadan yaallo iska raqiiska lama rabo, $8 meelaha lagado, $10-ka iyo alaabta. Waxaan ka hadlaa high qualityga, gradekeeda oo grade A yahay ama premiumka ah. Kuwa 30 meelahaasa lagu gadanay, hal maree 50 u wareegtay, hal maree 80 aade. So haddana waxyaabo kalaa soo socdaan, waxbaan idinla sheersheer garayn doonaa insha Allah qolka hoose haddaa fadhidaan, si aad waxyaabaha idiin sii fiican aad u kaydsataan intay hadda raqiiska yihiin oo uuna priceka waxa dhan isbedeleen, because haddaad awoodi kartid, of course, wixii noqotaba qiimo aad bidixda ka tuuri karto waa halkeeda. Laakiin walaalaha xoogaa wax dhadhaqaaleysanayo, way fiican tahay waxyaabaha kuu fiican ood weliba ku tala jirtid Ilaahay idinkiisa 6 bilood, hal sano, 2 sano inaad wado, inaad sii gadataa kuu roon, xoogaa fiicanood bal muddo nafta ku maareyso. Walaalaha isoo dhahay nafaqooyinaa jiray aada fertilityga ugu fiicnaa iyo hormoonka caadeynta iyo hadda Amazonka ma haayo, muddona ma imaanin. Yes, ayaan dhaweeta markoo arrinka coronavirus dilaacay, kambaniyo badanaa kaceen oo caadi shaqadiiba waayeyba. Sidoo kalena sameyntii nafaqada dhulka, cimilada adduunka way halowday, saameyn badanaa dhacay. Marka wax badanoo la heli jiray waa la waayay. Maanta hadda Ilaahay dab uma keene, beeraha timirta haddii dab ka dhaco, den timirtii taalena waa la qaaliyeyna, tu kalena sooma dhowo maantii maalin u dhow. So cimilada adduunka Allaha inoo wanaajiyo.
Si kaloo la yeela lama yaqaano. Marka ka faa'iidaysta insha Allah inta wixii idiin okay yihiin, insha Allahu khayr. Hana la sabro, waayo wax walba, arrin walba, waxaa yidhi xaajo walba maalinteeday fushaa. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa, waan idin soo dhaweynaa, idinku dheeraan maayo. Cashiro badanaa idiin soo socdaan. Cashirkan insha Allah qaata, articlekiisa akhrista, linka waa diyaar. Shay walbe kabii karin linkoon diyaar ahayn cashirka ma soo daynayo. Waana ogtiin cashiro badanaa hakad ku jiro ama qolalka kulli ma wada shanqarayaan, waayo cashir walba waa inaan dul istaagno oon dhiirigelinteeda idin siiyo, kabacdi saa ugu sii dhaqaaqdaan ama u barkataan ama aada u doonataan, saa iskugu baxnaanisaan. So waydikaasaa kan si qaasa wuxuu u quseeyaa inteenba joognaaba qolka dhoodhoojinta fertilityga ama cuntooyinka fertilityga saboodo. So waydikaasaa, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan fooljignaada, waxyaabaha idinkugu sii dardaran inta aad hadda si easy ku heli kartaan gata, waayo hadhow haddaad weyso ee ay noqdaan out of stock, hadday noqdaan ama aad stocka ka weysaan ama kaydka Amazonka ka weysaan amaba online, adi already you good to go for the next 3 months ama 6 months waa sii haysataa. So haddaad dhaqaalo meel dhigataan, nafaqada waa awoodi kartaan, awood Ilaahay u sugnaatay una ogoshihiin. Marka saasna insha Allah ila fahma. Intiina idaacadaha ku xiran waa arki kartiin aan malaynaa in adduunyada dhan lasoo riboodayo dababka iyo duufaanada iyo roobabka, Allah naga ammaansade, ee jiro. Marka xaaladda xoogaa weatherka adduunka muqmano. So insha Allahu kheyr, dhammaantiin waa salaamaha, saasoo ogaada nafaqadan insha Allah fertilitygiina Allah idigu kaalmeeyo. Dhammaantiin waa salaamaha, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan nafaqadan meel fiican dhigta. Waa nafaqooyinka ama cuntooyinka ama nafaqooyinka u fiican qaraadhir ah oo herb ah, dejiso hormoonka xaaladiisa kacsan yahay, midda kalena active ka dhigto. Wax kastoo riximka active ka dhigo ama stimulation uu sameeyo waa u baahanahay, qaas ahaan riximada shibay shib yiri oo aan shanqar lahayn ama caado lahayn ama dhaladhalo lahayn ama xoogaa xarakaadba lahayn. So dhegtaa idiin taagnaata, caafimaadka cuna, ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa islaamahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.